Haddana waan idiin sheegayaa, sagaalaad baynu gelaynaa, Oktoobar baa inaga xigta, Nofembarna waa doorasho. Qasaman warabul cadiim, maalinta la dhaariyo dhey, saacadda la dhaariyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, diinu warabul kabca, waxaa qarxaya isagoo madaxweyne loo dhaariyey midaan abid la arag. Annagoo ah Habar Jeclaana qaadayna, Garxajis qaadi maayo, Isaaq kala qaadi maayo, annagoo Habar Jecla. Waxaana ballan idiin qaadaya sawirkaa Faysal Cabdi Bootana ii saaran inaan garaad idinku bedelo ayaan axdi Ilaahay iyo nidarkii idinku qaadaya. Axdi Ilaahay iyo nidarkii waxaan idinku qaadaya.
Inaad Amiirow halkaa soo dhig, Mawlida i dhib laba mir inaad
Way horta soo dhigayso way.
Waana ka baxay.
Inaad waaye war inaad adaa sug waaye inaad waa dhigtaa Amiirow kaad laba mir bal ku soo
Waxaan ku gabagabaynaya, waxaan ku
Wareedha mulmuud yara gal adigu inaa soo dhigayso.
koob.
Way Amiirow, soo kufi hadalka.
gabagabaynaya. Muusow, maanta waad ciyaaraysay. Faysal Cabdi Bootana waa ka sidaa u egaaday waktigii iyo xilligaa la yaab leh.
Uma malaynaya Amiir walaal.
Yarkaadi wax yar.
Hees baa waxay tidhahdaa: waktigii iyo xilligaa la yaab leh, nin xaqiiqo kugu furay oo si xalaala kugu dhaba. Musow, maanta waktigaa ku siiya Faysalle inuu sidaa u egaado, adna aad maanta Ood Weyne iiga dabaaldegto iyo Burco. Waktigaa ku siiyee, laakiin waktiga ku siin doona waa arki doonaa, waa arki doonaa. Ragna iskuraye xiniyana, nin Ilaahay rag u dhaliyey oo Rabbi u dhaliyey oo xiniye u dhaliyey, haddaad nin ka mid oo ninkii ugu weynaayo adigu aad garabka saarto ee Maxamed Kaahin, annaga Maxamed Kaahin baana dhibaateeyey. Dhibaatada annagana haysata haddaan Habar Jeclanahay waa Maxamed Kaahin. Habar Jecle hadday gumowday, ninkana gumeeyey waa Maxamed Kaahin. Gunnimo haddaan noqonnay, ninkeena nama guna, Maxamed Kaahin baanu gumeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, war waa ka baxaynaa, waa ayaamo yar, waa ayaamo yar. Ina cusri maca ina
Bal Amiir soo dhigta inaad ku dheeraata saacadooda wadaay.
Way inkaadi hal su'aal horta Amiirow, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
war iga galmo andhama ina alcusri maca alyusra.
Ina maca alcusri yusra.
Waa maalinteedu, waa
Way waa mahadsantahay.
aayadda.
Way halkaa dhig way. Horta meesha dood bayn ku haynaa sida caadiga ah.
Ku soco, ku soco aayatullahiyo.
Way waa mahadsantahay.
Annagaa ku wada, annagoo Habar Jeclaa ayaa ku wadana, annagaad inankayga tahay.
Bal Mawlida inaad shaqan ku jira waa ka yar baxaya laba mir baa kugu soo koobaya dhib inaad
Way inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta meesha de reero ku caayi mayno, waxbaynu falanqaynaynaa, reerna lama caayayo, laakiin waxaa laga hadlayaa xaaladda Ceer Gaabaynu soo hadal qaadnay. Iminka Amiir waxaan filayaa af wuxuu ku hadlayay qabiilo, wuxuu yidhi dagaal baanu qabiil kaasa ku qaadaynaa meeshaas. Marka waxaan siinayaa hilidan ninkay ugu qoran tahay.
aad yar inaad reer ka hadli mayno, reerna ku caayi mayno inaad waa bal muur gala.
Inaadan aniga hadalkaysiiye.
Adduunyada
Hadalkayga aan dhameeyo.
Inaad muur gala, muur gala, bal muur gala inaad maqlaysa Mawlidow.
Inaad Mawlid Sheikh,
waayo wixii su'aal ku weydiinaya waa lagu weydiinaya Amiir, dhib male ninkaasa
waa aan dhameeyo magaalada Ceerigaabo.
Aad yar, aad yar, aa bal muur gala waa hadashaa Mirow inaad waa hadashaa Mirow kaadi.
waay ikaadi meeshu ka dhameeye. Waxaan ku weydiinaya Amiir, su'aal iga jawaab. Markaad leedahay Ceer Gaabaha la weeraro, ma waxaad ku hadlaysaa af Isaaq, ma af Habar Jeclo, mise af Somaliland?
Hay. Ceerigaabo Somalilandna ma matisho, Habar Jeclana ma matisho. Ceerigaabo waa Isaaq, waa awowgayo, waa nasabiyadeydii.
Waa
Ceerigaabo waa isirkayagii.
hay.
Somaliland baanan aqoonin, Isaaq baanan aqoonin, waxa wale Habar Jeclaanan aqoonin, Isaaq baanuna. Meeshan Ceerigaabo la idhahdo awowgayaa ku aasan.
Waa
Cid u dhowaan karta iyo cid nasabiyadeeda u dhowaan karta iyo cid Ilaahay dunidan keenay oo magaca yaga iyo sideedda wiil uu dhalay baanu nahay. Dowladna ma nihin haddii meesha loo dhowaado, reerna ma nihin, mid mid baanu ugu dhimanaynaa.
Su-aasha inaad ka baxa Mirow
Ciddaasoo noo soo doonataana way baaba'aysaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ku baaba'ay, waanay baaba'ayaan.
inaad annagaa Habar Jeclaayo waxa weeyaan Faysal waa dambiilo dagaal inaad anaa Habar Jeclaa.
Bal muud yara gal, bal muud yara gal, ha dhameeye. Waay marka meesha haddii calan kale la keeno ama meesha ma la wada degaa marka hore Amiiru dambe yaa wada degaa?
Meesha annagaa leh, annagoo Isaaqaa leh, waa marti dadku. Qof Ilaahay abuurtaa ma iman karo, kumana dhaco.
Waa marti waay.
De Mawla hadalku way siisay inaad ere maxaa qaldan?
Waay inaad bal hadal waay, muud yara gal Amiiru, waay sida.
Waaye waa inaad dadka ummadda Ilahay halkaa joogtay dhammaan waxaa inii sheegaya inaad Faysal waxa weeyaan Faysal Cabdi Wataan anuu adeerkii yahay, anaa nin Maxamed Bukar ah.
Maxamed Abubakar yaa ka timi markaa bal si sheeg.
Waa dambiile dagaal inaad ninkaas waa dhinaca faraxana inaad dhegeyso.
Waa de ninkan Dhulbahante, ninkan waa nin reer Hagara inaga taago.
Eegada waa dhinaca faraxana niyo waxa weeyaan reer
Arrintan ka hadlayna
Waar bal hiilow yaad Maxamed Abubakar yaa ka timi inaad shara caddayn tahay war xoogay is caddayn.
raagaaye murgal isagu waa samanayna ninkan waa samane waxa weeyaan inaad kuma hadli karayo.
maysa ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, eeg, ina ayaa tahay, caddee ina ayaa tahay dheh, eeg, caddee
Waa nin reer raagaay waxa weeyaan reer raagaa baan ahay murgal inaad waxa weeyaan ninkan anuu adeerka yahay dembiyuu galay.
bura ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, eeg.
Eegada magaaladu ku xidhan yahay inaad uu ka dagaalamo dembiyuu ka galay, dadku dembi ka galo uu xidhan yahay amirow waxaada ummadda ku
Dee ina ayaa tahay.
inaan muur galda inaayo kuma qus adu samaraa tahay waxa weeye afar qof aa tahay inaad weeyaan aniga Nuux Maxamed meesha ka hadlaye muur gal inaad
Ma samane iskada ina ayaa tahay.
Okay.
Somaliland xitaa tuulo kuma dhigin ina ummadda ku gafisa ahay.
Ina Nuux anaa qoombe, anaa Nuux, anaa Nuux, anaana ina ayaa tahay.
Waa bal kamarada furan iyo ninkan haddaa isgaranaysaan bal wiyoo sheega ama
Aa kamarada furo, kamarada furo.
Waaye muur iga gelinaar bal muur gal ku dhawaaye horta hay dhegeysanaa muur galle muur gal amirow
waa muudgal muudgal way. Okay, inaad waxaad samaynaysaa in
Aa ina kamarada furo, inaan kamarada furo marka hore.
horta muur gal amirow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee.
Maya, kamarada furo dee horta.
Eegada wallaahi waa anigaa dhaartee inaanu Somaliland tuulo ku lahayn waa samane cadhada iyo cuqdadu qaba waxa weeye
Maya, dhaarta inaga daayo, qolkan qol shiikh weeyaane, kamarada furo adhaaran. Maya, samada wey, waa laangaab, waa afar xabo, waa laba xababa, amiir keliya weeye ee kamarada furo iska daayo.
war adeerkaa burgale sidii loo dilay baan ogeynaa taasaad ka cadhaysantay ilaa haddee
way
Aa ina adeerka waa la dilay, waa
naxliga iska saartay
amiiro amiir
dhintay, ilaahay u naxariista ee.
maskax yare eegada maskax yaraha u nicin ma garanaysaa reer Daahir oo dhane reerka
maya wax yari kaadi, wax yari kaadi amiiro, wax yari kaadi.
Haye, adu kamarada furo.
Faarax iyo Nuux Maxamede
Inaan anaa su'aal weydiinayna kan may maqlaysaa hiladow?
muur gal amirow gurnimada ku haysaan ognaya.
Horta hilada may maqlaysaa? Hilada may maqlaysaa?
Haa walaale.
Inaad horta waxa la isku aamino kitaabka ugu weyn waxaad tiri nin Habar Jeclaan ahay, Maxamed Abubakar baan ahay. Ma Ilaahay ba kugu og inaad reer kaa tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa inaad dhaartay waxa weeye nin Maxamed Abubakar waa Habar Jeclaa wallahi waa anigaa dhaartay walaa Maxamed ka weyn.
Waa nin sarqaansan Mawlidow, nin sarqaansan kitaab ma qabto.
Mee mar hadduu dhaartay dhaarta kitaabka waa isii.
Dhegeyso horta mawlidow inaad si cad aan wada hadlayna mawlidow may maqlaysaa?
Ma wallahi maya, horta maya, kamarada ha furto Sheekh Mawlidow, kamarada ha furto, eeg ninku kamarada ha furto.
War muurgal inaa ninka muurgal inaa qolka ma lahaaye
Hortan haye dhaartay dhaarta meel qofka lagu aamino
Ninka hore wuu hadlay, ninka hore aamusiin adeer.
inaa ninka
ma dhegeyso.
Ninkan hadalka
muurgal ku dheh.
Amiir horta inaad ii
Meesha ka aamuside Mawlido saaxib.
hadalkan qaybi dayn adeer Mawlidow.
mayuka waa qaybinaya horta may maqlaysaa?
Ila waan dhegaysano qolku qasayaaye inaad muurka galle
May haddaad dhaarataan waa ku aaminaynaa qofka hadduu dhaar sida haye.
waaya inaa dhammaantiin ba waxaan ii sheegayaa horta dhegaysta Habar Jeclo wax la yidhahda inaa Dhulbahanto ku duulay ma jiraan. Faysal waxa weeye maamulka dulmiga ku soconaya xaqdarrada ku soconaya ee shalayna aanu ogeyn Hargeysa dhexdeeda war intaa Dhubaantaba laga kalayo Hargeysa dhexdeeda halkay dumarka beerka ka laadayeen baan ogeynaan waxay ku dhaqmayeen waxaan reer garanaysaa lagu muurgal muurgal niyow inaad samanaa tahay muur iska garinaar samanaa
Inaa maninka Habaryoonsa qodhay xerada hor jala ka dhigaysaa Mawlidow.
Habari hore suu ninka waan garanaya.
Ninka Habaryonis, ninka Habaryonis reer Caynaashe
Wada Mawlidow, Mawlidow saaxib, ninkan aamuside
waar muurgal
qodhay xerada, maninka reer Caynaashe ee
injineerka aamusi
waar reerkaa ku gafina muurgal ummadda ilaahay
islaamikaba maca aabihi nasabiyadiisa la keenay baa Habar Jala ka dhigaysaa.
Mawlidow, ninka hadalkiisaa dhamaysteen adeer, maxay tahay sidan?
waar muurgal niyow
Okay, kamarada furan iyo hebelow kamarada furan yaa sida.
inaad waa fureedi muurgal inaad miyaa iska aamusa qolka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nin Habaryonis diinu warabul kabac kamarada furadhe.
Okay, aamus waay kamaradu furanaya u kaadi waay.
War waxaan waar ina
Ninkan ma
Hayaa.
dhaafiya anu waan ku garanayaa ina wallaahi berri baan aabbaha soo duubiyay bilaahi
qabatidba miya? Amiirka ma qabatidba adigu miya?
Waa inaa horta bal kamarada furan inaad hilow inaad naga daa muranka inaad
tallahi haddaad aamus weyd. Aabihii baan Burco wada joognaa wallaahi berri baan kamar ka soo duubaya anoo qadaad kaga haya inta soo qabto hadduu xishoo waayo.
aabihii maanu dhiman kale u dhintay aabihii.
Ar wuu nool iyo Burcu joogaa dhaafi baa layihahda waxa weeyaan geeri sharkanu joogaa ugu tegaya aabihii
Waraabay qabrigu ku jiraa. War
War aabihii ninka u dhintay ilaa naxariistay inaad naga daa islaan odaga
xishoo waayo
show.
dhintay. Horta midaan kuu sheegay.
sakaatan wallahi ka soo duubaya hadduu xishoo waayo. Horta dhegeyso
War heedhe ninka adigu kamarada inaad furo bal horta marka hore saa lagu arkay si kalsooni
inaad hadalkaan sii daynaya dhegeyso horta hadalkii uu sii daynaya kamar dama furanaya bal mawlida u kaadiyo dhegeyso horta inaad Faysal waxa weeye eg Faysal Cabdi Wata waxa weeye nin janana Habar Jecla ma aha.
Inaan hadal inuu sii daayo ma ahae, horta waa inuu kamarada furtaa Mawlidow.
Waar samano buurka gal in adeerka bur war bur sada u soo aarniyo adeerka u soo aar
Sheikh, ninka aabbahayo 3 sano mootanaa igu leh.
War niyo, ninka amiira naga qaban. Shut the fuck up niyo, naga aamuso.
muur gal amiiro muur gal ummadina ku gafisa halkane ummadda
Waxaan waa niyo cabtoyga.
waay bal inaad kaadi
ilaahay baad ku
Warada Mawlidow,
kaadi ma maqlaysaa horta?
muur gal amiirow
Mawlidow saaxib, ninkan aamusi dee Mawlido kale.
Horta muudka gal waa inaad amiiro adan muudka gal, muudka gal oo ay sida haye.
hadalka xija amiirow waxa weeyaan samanaa tahay
Kamaradana waad furanaysaa ku darso kamarada waad furanaysaa.
waa furanaya inaad laakiin hadalkaa dhamaysana kamardan waa furanaya waa tusay ima garanaya inaad ninkan waxa weeye Habar Jeclo dhan ma wada garanaya.
Waay mee aniga annaga iskaa tusaysa maadaama dad badan baa ninkan reerka maaha bay leeyihiin sida.
Aad iyo aad aad iyo aad war horta inaad waxaan war warkaasi dhegeysa inaad
Hadduu kamarada furan waayo ka waran Sheekh Mawlidow?
May wuu furanaya qasbi
Intuu caytamo shiikhow, intuu caytamo intuu kamarada furan waayo carro ka waran qodhay
waxaan muurgeli
war may ma samayn karo inaad middaa
xerada.
war anuu nin cararay ma ihiye
ku sheegay aad
Haye wey.
2 daqiiqo 2 daqiiqo quru hadlaya 2 daqiiqo hadal kadibna kamarada furo.
amiirow laad baan kula dhacaya inaad samanaa tahay inaad meesha laga wada hadlaya waxa weeye waa Somaliland gobolka Togdheer
Ma dhegeyso 2 daqiiqo markaad hadasho kamarada fura markii sida.
waaye inaar waaye hal tuulo kuma le nin Nuux Maxamed hadlaya inaar waxa weeyaan go'aanka Habar Jeclo daba fadhiiso aduu samanaa ka tahay inaar war waxaan arkaynaa xitaa dagaalka Habar Jeclo imaka maalmihii dhowta gelayeen waa sacboole waxani aaka xitaa reerkoodu male qori aaka wallahi male iyo bilaahi talo anaga dharane waxa weeyaan waa afar qof Somaliland oo dhan wallahi inaan xuduudeeda hal baraag xitaa kuma leh xadka Somaliland hal tuulo gebigooduba degaan waana Samaa Abubakar waxa weeye Maxamed Abubakar bay adeer u yihiin inaar Faysal annagaa kuu sheegno adeerki Xirsiyaa ka xiga Faysal maanu Xirsina in adeerki ruma maanu ahayn.
Waay kamarada fura haddaba waqtigu waa dhacay furo kamarada furo kamarada furo. War bal kamarada furaniyo inaad si wanaagsan baad hadlaysaa.
Dhegeyso waryaa ninkaas wuxuu xidhan yahay qaran ummad buu ku gafay wuu dagaalamay ciid kulma socon musooley baa magaranaysa ugu adeegay Muusena waxa weeyaan waa la iska qabanaya ummadda reer Somaliland waa iska qabanaysaa.
Ah.
Waxba adeerka baa sidan la yidhi aa ku soo gaban. Dad buu laayay, dhegeyso waryaa. Waxaad maanta adigu wax ka bedeli karsidna maaha. Cidina wax kuu weydiin mayso. Samanaa tahay reer qof kale samanaa balkeena TikTok jooga aan adiga ahayn. Waxaad ummadda Ilaahay u dawarsataa cid wax kuu dirtay iyo cid wax weydiisid baan haysan. Sababtaasaad markaa dawarsada uta marba reer u sheegataa.
Horta taymkuuba dhacay ninka kamarada fur.
Wax xishoonaya ma tiida muurgal niyow.
Ninkan waxaa luuqadiisa luuqadiisa lahjadiisa ku hadlayahay.
In badan baanu ku daawanaa Amiirow. Oo ummadda kaa qaban weyno ku daawanaynay.
Dhulbaanta maa ninkan malaha.
Waa iska kaa leexinaynaaye. Muurgal
Wareedhada ma maqlaysaa inaad maadaama lahjadii Isaaq horta anigu waan ku aaminsanahay lahjadii Isaaqaad ku hadlaysaa, kamarada yara furo wax yar.
waa furaya inaad kamarada waa furanaya. Gobolka waxay noqotay ii sheeg gobolka Sanaag inaad Sanaag waa la wada degan yahay, Hartina waa degan yahay, xor bay u yihiin calankooda ka taagan.
Inaadanu ninkan yaanu cararayna, waa nin la dhalaye.
Laascaanood iyo Sanaag waxba kuma kala duwanaanaya.
Waa ninka inanta kufsaday habeen hore, anaa garanaye.
Marka ummadda yaa la isku diray.
Inaa ninka kamarada fura dheh.
Maya, uu furanaya, uu furanaya, bal sidaa kamarada.
Inan baa la kufsaday iyo waxaasaad ku meeraysanaysaa adiga Ismaaciil Madhibato dhubaataa maar Burco kugu kufsan 2006dii in xal lagu kala qaada intaas qaatay.
War heedha kufsiga inaad naga jooji, waxaa naga jooji, waxaa ku may jooji arrinta.
Mayna ceebaada soo faqnaa doonaysaa.
May inaad kamarada ma furan kartaa mise ma furan kartid?
Wallaahi ceebtii Burco kaaga dhacday sheegi maayo, bilaahi tallaahi magtaada lagu kala qaata.
Waay, halka waa nin daarooda, ninkani waa nin daarooda, Ismaaciil ma dhibato.
War heedha adigu may maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Kamarada ma furan kartaa?
Ismaaciil Madhibato caan caan dhalay maanta Biljan buu joogaa. Wallaahi inaanan ceebii soo fuqin Burco kaaga dhacday wallaahi.
War eedadii baa dhashay, waa walaalkaye. Ninkan waa nin daarooda.
Wallaahi markhaatiga baan keenayaa dac showeeda. Wallaahi magtaadi baa lagu kala qaatay.
War Ismaaciil ma dhibato ragga ma waso, ina yaroo qiimo badan weeye oo sharaf badan, raggana ma waso dhaqana.
Xishood oo muurgal khamri buu iyo wixii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana ka shakay waxaan raggan iyo waxaa la fuulay ka shakay. Subxaan Allah, war waxaasu dhaqan maaha, dhaqan maaha waxaasi, waa qalad weyn waxaas. Ma garanaysa inaad ka sheekaysaan cid baa la fuulay iyo waxbaa la fuulay? Waxaas shaqo rag maaha, waxaas ceeb weyn. Labadiinuba waxa ka hadlaysaan ma jirto. Hebel baa la fuulay, hebel baa la fuulay. Sheekadii dumarkaa meesha la timaadeen markaa miya? Dumarkaan leeyahay banaan jira, hebel baa biriqa, hebel baa caynkana, waxaa ku sheekeynanayo. Niyo dhegeysta, doodii baan ku noqonnay. Horta meesha dood baan ku haynay. Ninkaasna anigaa ku uri kamarada furo, maadaama dadka magaranaysa aan arkayo xagga hoose dada waxay ku soo qorqorayaan ay leeyihiin ninkaas saas maaha. Hanaadiyo waan ku soo qabanayaa haddaad kamarada furanayso, kamarada furo, iscaddee, ma fahamti? Si doodu ninkaa aan isku fahno. Waaye ninkii mey ninkaas anaa soo qabanaya, kamaradu furanaya.
Mawludo, hal su'aal baan inaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Amiir oo ku soo qabanaya inaad kamarada ma furan kartaa?
Waayo horta waayo hal su'aal ba.
Eeg, maxaa eeg, anigu kuma qasbayo horta, midaan ku sheegay anigu ku qasbayo, kumaanna maaha, amarna maaha. Kamarada waad diidi kartaa, waxba furan maayo waad odhan kartaa, waad furan kartaa, kamarada ma furan kartaa? Intaan ma ka jawaabi kartaa?
Waayo hadalkaysi inaan ardaan ku jawaabaya.
Ah.
Inaar meesha dood baa lagaga hadlayay, ummadda Ilahayna uu ka hadlaysa, dad baa halkaa fadhiyey.
Ah.
Hadalkayga wax weeye waxa loo carqadaleynayo, dhegeyso. Aan hal erayo isku toosan ma oran. 59 jeer buu soo galay. Inaar haddaa leeda qolka Amiir buu furaya, Amiir Mawlido waa kaaga tegina inaar qolkaada wax weeye nin tolaa tahay waan u simanahay.
Iminka haddana maalin aad iminka isku kayso aad dhegeyso, qolku hebel buu furayay maad maqlaysid? Dood baa ka socotay qolkii su qofku ku furan karo.
Dee inaar manu soo kan cunaha nagaga dubanaan ka hadli kari laanay. Imaka isagaa nagelinaya dhibaatooyinka iyo waxaan doonayna aan ka hadallee, doodaasaan doonayna aan ka hadalle inaad ere ninkaa waxa weeyaan odayga ayuu ku gafiyey ummad.
Isaga horta ninkaa waa la garanaya, isaga waan garanaynaa. Adiga in lagu garto si aad doodiinni dadkiina ay wixii isla markhaati furaan ayaan rabnaa. Marka kamarada waa furan kartaa.
Inaar dhaarta maxaa ka weyn horta? Dhegeysaa Mawlidow, dhaarta Ilaahay maxaa ka weyn inaar qof imaala madahen?
Ma anigu waan ku aaminsanay baan ku yidhi, ma garata?
Inaar dadkaasoo dhaartaa ku qancaan. Imaka haddaa halkaa kamarada furto, qof sawirkiisa iyo magaciisa garanaya ma jirta niyow. Shakhsiyaad laga yaabaa midhiya laba iyo saddex inay gartaan, laakiin waxa weeyaan
Marka kamaradu kugu adagtay soo maha? Dhib male hadday kugu adagtay, anigu waan iskaga din karaa, ma garata?
aad iyo aad inaar doodana waa qaadanayaa, muur baan ku gelay, waa kugu ixtiraamay qolkaada, laakiin inaar wixii doodda halkaasaan doonaya ka qayb qaato inaad qof dembiilaana wax weyn inaad reer lagu caayo ma doonayo inaad ma garanaysaa war jeclana guudka laga saaro.
Adaa furan markaas ma waxbaa furanaya inaad are, ma garanaysaa? Haddaad furan karay lagu qasbi maayo. Haddaad adaa yidhi kamarada waan furanay.
Horta ninkan waanu dhalnay, ma maqlay? Waana cabsi, waa nin Dhulbaanta waanu dhalnay, maadaama ma dhibato garanayana waa nin reer Burco ah, waliba waa nin reer Aktoobar ah ninkani. Anaa kuu sheegay anu reer Burcaan.
Ma dhibata ku iyo qoloma marka ma
Ana waanu garanaynaa, waa nin reer Aktoobara.
aya.
Weliba waa daaroodkii aanu dhalnay ee weliba aanan garanaynin, walaaladii aanu naqanay, waa dhalinyaradii dhiiggeega ahaa ee aanu walaaladii u naqanay wey ayuu kow ka yahay kaana caayaya. Waxaa laakiin noo caddaatay inuu Maxamed Abukar dhalay.
War ninkaasi kamarada ha furto.
Maxamed Abakor baan ay buuri, ma Nuux baan ka sahay buuri.
Waa dhalay, waa ilmahaanu dhalay wey. Maadaama uu madhibata garanayo oo uu ehel garanayo oo Burco garanayo oo qabiil garanayo oo Burco ku dhashay oo Burco ku barbaray, waa rag inamadii aanu dhalay wey. Annaga dhibtana haysata oo ubadkaanu dhalay wey. Isir iyo magac iyo nasab bay noo yaqaanaan, laakiin ninka kamarada noo fur ku dhe inaadarow, ninkaasi kamarada ha noo furo.